Furtaan seminaar, waa ina casharka noo dhigtaan. Ileen bahasha maanaa baranoo dhowr iyo toban sana, 20 sana aan mucaarid soo hayne. Waa idin sidee bahashana bara? Mabaanaa baran. Soo dhow xariiro, soo qabso. Mabaanaa baran bahashaba. Wax allaala waxa iyagii soo halgamaya, weli halgankii baanu ku jirnaa. Waryaahe, hubka dhigis baynu baahanna, hubka dhigis baynu baahannahay. Mucaaridnimadii de waa laynagu qabsaday, inaguna muxaafidnimada u guurno. Hubka dhigis baynu u baahannahay oo waxbaa inagu dhacay be, waxbaba ma hayne. Heesihii qaranka garan maynaynu berigii inagu gaardiyi jiray, ku gaardi ku gaardi, inana waynu ku gaardiyaynaa dee, maba haynaba. Adeerow, siminaar noo fur. War sheekha waxaan leeyahay, war siminaar noo fur, inaan yaallo siminaar noo fur. Annagii baa ba iyo taa u baahan. Heestaasi baabay ka kacdaa, taasi taabay ka kacdaa, taasi qaranka maalinta xaaladdu sidaa tahay baa la qaadaa, tan maalinta xaaladdu sidaa tahay baa la qaadaa. In adeeru noo fura warfaafintow. Wax allaa YouTube-kan saacad ka daydaya heesihii qaranka, heesihii Somaliland. Arsaami iga daani walaa mushaar ma rabe walaa, waan iska xoogsadaa wallahi. Dadkaasaa u baahan wadankii jooge. Hal annagu waxaan rabnaa waxqabad umaan rabnaa iyo isbeddel doon. In adeero maxaafadnimo Daawud aadan maxsaan ku baranaa. Iminka afku maalin walba wuxuu cunaya marka cid kale waaye. Talo Cabdiraxmaan Ciro ma ku dhishaa? Waa wallaahi cadiim. Talo ma ku dhishaa? Waxaana wasiire ah inay jirta ma ku dhishaa Xuseen Axmed Cali? Hadda Ilaahay igu og yahay, afkaaba ii cuncunaya. Haddaa siminaar deg deg noogu furi weydaan, wallaahi meeshaan soo wada fadhiisana oo ma wax kalaa naqaan. In adeero markaa waxa weye siminaarka noola furo. Meekii xarir anaa soo qosliyey, isagu uu garan waayey waxa laala wuxuu ku hadlay isagu, laakiin waa ka ahoo. Iminka waxaan isleeyahay wadani waan garan waayey. Iminka mucaaridka Kaah baan ku biirayaa dhowaan, Kaah baan ku biirayaa anu, waayo wadani.
Wallaahi inaan ogolayn, Ilaahay baa cadaabta galow, wallaahi inaan
Kaah baan ku soo biirayaa.
Wallaahi Cabdow, inaan anigu ma ogolintii, anigu waxaan garanaya wax
Qofaa soo qabanaya Abusita, bal soo dhaweyn adeer, bal soo dhaweyn adeer, bal soo dhawow. Anu kuma odhan Garxajis baan, Ilaahay baa Arab iga dhigay iyo albaabada adag iyo birtee. Bal soo dhawow. Anu waan qaanaa dadku markay darray ku soo mashquulaane.
Shuure.
Ii kaadina xarirow, waa nin sahabara walaa tahay, reerkiina kamaan hadal. Soo dhawow, bal soo qabsayn adeer. Ma xariirow dee inaadeer dadku intay hadhow kusoo afdoontaan wuxuu ku leeyahay isku xishood, ma Garxajis baad ku haystaa oo inaadan anu meen ku caay.
Anaa wasani hayne.
Abusito, inaan rag kala xishood, rag si fiican isku garanaya
Soo dhawe, soo dhawe Cabdow, soo dhawe, soo dhawe, soo dhawe.
Marka inaan waan ku soo dhaweynayaa, bal soo qabsoo.
Wadka soo
Fadhiyaada soo qabsoo, sida ragga ila hadal. Anigu weligayba shaashadaha ragga waan u badheedhaniyow. Inaadan anu xisbiga Wadani baan, xisbigayga waan taageeraya, qarankayga waan taageeraya. Sidaa shalay toole qarannimada u taageeraysa baan anigu u taageeraya. Anigu qaranka weligay macal Musabixi markuu haystay waan taageerayay. Adu laakiin Abustaalo.
Waxaan naga daadiyo dad maqe Cabdow, dadka.
Adeerkeen inuu soo qabsaan jecel, waa nin tolkeenu, hadal xun odhan mayno.
Qabiil anu waxa adu ma siidin qabiil.
Wadani Inaadeer waxaan ka faa'iiday
Nimadaha baa siiyaan waxaan baray.
Anu qaranka inaadeer eeg, anu qaranka Somaliland baan ahay, adigu qabiil baa tahay. Anu inaadeer qaran baan ahay. Abusitow.
Abusuga.
Anu inaadeer qaran baan ahay, anu reer Arab laydhaa baan ahay, inaadeer qarankaygaan jecelahay.
Sidaad adigu jeceshahay Inaadan in yar sug xariir, inaadan xariiro bilis, in yar sug inaadeer.
Maxaad ka helay?
Anigu inaadeer ma ihi sidaad adigu doonayso, nin arabaan hay, nin aad adu sacba kuu tumi karana ma ihi. Marka inaad waxa weeye, anigu mar walba nin kasta oo qaranka yimaada qarannimada Somaliland waan jeclahay. Ma ihi nin hunguri kusoo dagaalamay, nin qarannimada usoo maalintu xilka waayena caayaya, maalintu xilka hayana ammaanaya.
Abdu, laakiin dadkan ma ogade, waa in arkayo ma oga waxaan waxay ahayd inaan ma hadde.
Inaadeer inaynu kala xishoonaan oo fiican, rag saaxiibana waynu rag saaxiibana waynu hayne, inaynu kala xishoonaa way qurux badan.
Adu waxaad doonaysaa haasin no ma ogaba laalaab wana ogow waa.
Markaa bal soo yar qabsa inaadeer, bal waxaad shalay tolo qarankaad ammaanaysay waxaad maantana ku deedifeenayso, bal ummadda aad u sheegtide. Anu qarankii weli sidii baan u haystaa, sidaan shalay ku taageerayo baan inaadeer maantana qarankii u haystaa. Habar awalna caayi maayo, cid kalena aflagaadeyn maayo. Aniga heesahayga qaranka ay baxaya. Saaxiib soo saaxiibkaan ma qaran soo adiga markaan qaranka taageerayo kilibadeeda soo dhigi jiray. Maxaa kugu dhacay inaadeer? Maxaa ku daaray? Yaa maxaa inaadeerka kugu dhacay? Reerkii nimaan soo qaadin, heese qaran baan ka hadlayey, waad i aflagaadaysay, kuma aflagaadeynayo, saaxiibnimo iyo tolnimaan kaaga xishooday. Siciidow soo dhawow inaadeer, suldaanka adiguna soo dhawow.
Waa ku salaamay Mujaahid.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhawow inaadeer. Waa ninkaa bustaala halkan igu soo yar caawa soo yar gujiyo igu waar maxaa lagu siiyey? Ma qaranka ammaantiisa inaadeer lacag la isku siiyaa?
Ma Mujaahid, waxa weeyaan aan ku taageersanahay abti. Marka waxa weeyaan insha Allah haddii la yidhaahdo
Saaxiibka caawa ka hoose hor dul qaadanaya, iska daa.
May Baasha balance un baynu ka dhigaynaayo.
Way ka hoose. Ma waa ka hoostaba saaxiibkay.
Ha, may waan dareemaynaa.
Anu caawa ma kelmadu baan waxaan ku uri annaga saddexda habroodba ee iswada haysta annaga nama khuseeyaan.
Ha, waynu isugay. Okay, good, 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 good. Wararta.
Marka anu saddexdii habrood baaban leeyahay, war inaad qarannimo ayna deeqdee, waxaan isku haystaan annaga halkan le iyo annaga airportka le iyo annaga dekada le iyo annaga wakaalada le, halkan iska dhigo, qaranka waa kaynu wada lahayne.
Horta dalka May waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay abti.
Sultaan intaas maan anu ku hadlay.
Waxa weeyaan horta dalka kala sheegan mayno oo waxa weeyaan dalka waynu wada leenahay, balse laakiin mid baa jirto oo deniyow waxaabad moodaaba dalka halkii laga xoreeyey iyo dee sidii loo xoreeyey waanu ogeyn. Anigu maadaama nin habaraa wala haddana waxaan ku dhashay Axmed Guri baan ku dhashay anigu. Waxa weeyaan dee waxaan ahaa anigu ciyaalkii horaan ahaa Faysal Kosaar iyo yarkan imika Tadhase ee meesha jooga, isaguna imika wasiirka, iyo macalinkayga wuxuu ahaa Macalin Mawliid buu ahaa.
Oo Mawlida?
Raximin hadda u dhintay. Haa, Macalin Mawliid.
Oo mawli iskuulka.
Maya, waxaan dhigan jiray malcamad qur-aanka kale, malcamad qur-aanka markaan bilaabay dee.
Ahaa, malcamadee matiinji baad dhigan jirtay?
May, tii Mawliid baan dhiganayay, tii xabaalaha leenka militariga ka dambeysay ee xagga Axmed Guri.
Haa haa, maanu macaanu inji baan ahaa, inji baan ahaa anu.
Waa inji badayd miyaa? Wani dalkan aniga runta haddaan kuu sheego aniga dalka wala noogu soo galay, SNMta waa noogu soo galeen. Markaan kuley waa noogu soo galeen, anigu maan ahayn, aabbahay wuu xidhnaa, wuxuu xidhnaa Siyaad Hore, ciidamadii xasuuqa ayuu ahaa, raggii xasuuqa laga jebiyey buu ahaa, ayuu ka mid ahaa ee loo xidhay, isaaqnimo loo xidhay buu ka mid ahaa.
Haa haa.
Horta waxa weeyaan dalka markii la soo galayna waan ku jiray, waananu garanaynaa dagaalka halka laga soo galay iyo dalka halka laga xoreeyey. Dalkana gobollada galbeedka iyo gobollada Hawd baa laga xoreeyey.
Yo, haa, imika anu taa xoranta kuma jirin, dhiiqaha gelin, anu wax xoreyn kama hadlay.
Meegeli mayna u kaadi niyow, dee horta u kaadi.
Maya, anu inaad bilis, anu Somaliland baan inaad ka hadlayay, anu qarankayga baan ka hadlayay.
Dalka waan ka hadlaya anigu reerahan imka ku baanaa inay dalka xoreeyeen dhinacan. Aan waxa ka hadlaya Hargeysaan ka hadlaya, kama hadlayo gobollada bariga.
Maya, inaadeer runta isku sheeg.
Halkaa yara taabtay Mujaahid maad yara daysa.
Maya, taas inaadeer taas saddexdiina habrood meel gaara ka wada hadla. Anu arabaan ahay, wax kastana waan ogahay.
May habarba kamaan hadlayninba, macnaha wax ka hadlaya.
Maya, inaadeer imika anu qarankii halkan baa laga xoreeyey, galbeed baa laga xoreeyey, waxbaad ila qaybsan.
Mujaahidow, dalka Mujaahidow waa la kala qaybsaday gobollada bariga iyo hawdka iyo xagga Salaxla iyo dhulkana waa la kala qaybsaday, waad ogeyd.
Inaadeer anigu xoreyn kuma jiro.
Haddaba garat Dee annagaa ogeyna haddaba na weydiin
Dee inaadeer maan ogeyna, ha igu qasbin. Haye, idinku wada hadla, aniga markhaati hay gashanin.
Adigu mujaahid
Inaadan anu saddexdiina habroodba waan idinku diidan waxaad ka hadlaysaan.
Adigu mujaahidkii dibadda soo galay baad ahayd. Aniguna mujaahidkii gudahan ahaa.
Yaa iga qabtay imtixaankan Ilaahay. Waa kaa tuuraya warwa shaytaamadii. Orodiga tag. Inaadan maya, anu inaadan saddexdiina reerba midna markhaati uma furayo. Saddexdiinuma qarannimadii Somaliland meel xun baa ka taagantihiin. Kolba kiina xilka haya mooyo kiina kale Somaliland waa ha burburtiyo, waa cadow. Marka maalintaa ka dhargaysaana Somaliland saddexdiina reerba, maanta Garxajis dhargayo qaranka qaranku qaadaya. Maanta mucaaridka yahayna wuxuu leeyahay ha dhacdo. Habar Awalla saasay leedahay. Habar Jecla may, Habar Jecla wallahi weydi ka yar dhowdi. Labadiinaba Habar Jecla waa ka dhowda. In adeerow, beelaha iyaga kale markaa maxaanu nahay? Qaranka iyaga baanu jecelno. Kii yimaada waxaan leenahay madaxweyne. Markaa idinkuna sidan tidhaahdaan kuwiinii dhadhanka ku qabay, Ilaahay baan ka caawa ma idhaha Somaliland ba ha dunto, bareerka wax ku qabay bal inay Arab ka dunto. Saddexdiinii baanu ka laaluushaynaa. Markuu maanta mid 5 sano dherga, kii kale 5 sano dhergaya, kii kalena shanta dambuu dhergaya. Ma idinkii baanu haddana bahasha idinka laaluushnaa? Waa nin ummadda ka xishooda, qaranka ka xishooda. Saddexdiina reerba qaranka ka xishooda. Weliba labadiina reere Garxajsi Habar Awalo qaranka ka xishooda, ka xishooda Somaliland, ka xishooda. Oo inaad haddaa idinku sidiina isku haystaan magaca qaranka, beri Habar Awal baa imanaysa, Habar Jeclaa imanaysa, Arabba maba imanayaanba dadkii kale ee waaba saddexdiina reer uune. Habar Jecla waaba aamusato, qarankii bay difaacaysaa. Saddexdii labadiinni kalena waa isku dul haysataan, weliba intii galbeedkaa isku dul haysta. Warniyo ilmaadeerayaal, war ilmaadeerayaal, shalay waxaynu usoo halgamaynay maynaan kala lahayn, hal reer baynu shalay wada hayn. Haddaan galbeed joogiy, haddaan beri joogo, nin dureedaa baan ahaa. Warniyo ilmaadeerayaal, iyo siyaasiina kala dilin kursi doonayaaye. War sideedaa qaranka iska aamina. Anuntaasaa niyo idin leeyahay, aadna waan idiin salaamay. Hadal xunna idin odhan maayo. War aamina, siyaasi baa idin kala dilayaa. Maanta Habar Awal 7 sane haysatay. Dee Muuse nin Habar Awal wax u qabtay ma jira, reerkiisu wax u qabtay. Cirana barri gurigiisa wax u qaban, nin Habar Garxajis wax u qaban maayo. Marka waxa weeye tolkan kala diline, waar inaad qarankeenu iyo ku baabiin. Dagaal baa inagu socda, rag baa ciil kuu qaba, inaguna inagaa isku mashquulsan. Heesta qarankan saartaa lagu qabsanaya, laleeyahay reer baad u jeedaa ama reer baad u nikinaysaa. Shalay waxaynu wadahayn duriyadda. Maad odhan shalay Habar Awal baan hayo, Garxajis baan hayo, Habar Jeclaan hayo, Arab baan hayo, Ayuub baan hayo, Toljeclaan midna maad odhanahayn. Markaynu soo halgamaynay duriyadaan haabaad odhanaysay, sharaf baanu ku lahayn. Wallaahi haddaan galbeed guntii tago, duriyadaan haa inaanan ninka Jibriil Abakar ugu baaleeya ree Xareed haddaan gurigiisa tago iyo kaygu isku mid bay ahaayeen. Haddaan ka Habar Jeclo ugu baaleeya tagana isku mid bay ahaayeen. Markaan maadareer waxaan leeyahay, war maanta rag baynu ishaynaaye, niyo bahasha hoos u dhigta, hoos u dhiga. Intaasaan maadareer leeyahay, intaas ceemeeda ku tahay rag iyo dumarow. Berigii hore raggayga baa is haysan jiray hablihii oo annagoo reer hebela, gabadh halkan garaacaysa, anigoo reer hebela leh, anigoo Garxajisa, anigoo Habar Awala, anigoo maxay kalaa. War dumar waa dhaxdina, dhalasho ma leh. Hablahana inoo daaya. Aad iyo aadna waan idiin salaamay.